Hooyadiina ahay 50 jir jaceyl gale, ha ila yaabina. Horeyaa jaceyl loo galgali jiray, jaceyl horeyaa dadka looga sheega jiray. Maanta anigaa sheegtay, anigaa wiilkiina jeclaada, anaa soo doontay. Soo socda reer TikTok, asxaabta, caanihii meelaa la saaray, hilibkiina meelaa la saaray. Ani asxaabaan leeyahay, mogsoon tahay, asxaabo badanaan leeyahay. Roroga ma ka dhacaayo, waa la korihaa. Ilmaheygoo kaloo kamid yahay, waa inuu yar yahay, waa ogahay uu yar yahay, laakiinse waa koraa ogohay. Dalac bilaash ma cunaayo. Marka halkaas cunug ah, habargidireey, yaana la caytamin.
Gabadhan muuqaalkeeda aad daawanaysaan waa xaaskii Allah u naxariistee Axmed Doolo, wiilka islamarkaana magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, midabta kor awgiis loo gooray una dhintay, Allah u naxariistee. Waana gabadhii maalmo dhexdaas ah maxkamad Daara Calisoo ka tiri wiil ayaa i kufsaday. Wiilkii maskiinka ahaa ee tiktokerka ahaa ee Nairobi joogay, gabadhii nabaysay weeyaan. Arrintu meeshaan ogeyn way soo dhaaftay, meeshaan ku ogeyn arrintu waa ay soo dhaaftay, wayna soo gudubtay. Haatan waxay leedahay maamadii, wiil yar ayaan jeclaaday, ninkaas caanihiisa iyo hilibkiisa wax kasta meel baan u saarayaa, laakiin waxaan rabaa, waan jeclahay inuu i guursadaan doonaya. Arrintu waxa weeyaan meel serious ah ayay maraysaa. Waxaan rabaa marka maamada inaan la hadlo. Maama, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, hooyo waxaa tahay dhibaato in muddo sheeganaysay, hooyo waxaa tahay dadka Soomaaliyeed ay ku barteen iyadoo dayar ah kaalmana weydiisanayso. Dadkii shalay ku caawin jiray ee lacagaha ku siin jireen, maanta markay arkaan dhaqan xumada maxay dhahayaan? War lacagihii aad siin jirteen ayay maanta ku faystaamaysaa. Dhare kaama muuqato oo qof maanta lacag haysta matid, wejigaadii iyo dhafoorkaada markii la eego. Saas haddana ay tahay, qofkii maanta maalayacan iyo xumaan iyo zine iyo nin iyo kufsi waxaa ka sheekeyn lahaa mitid, da-deedina ma joogtid. Hooyaa tahay, ilmaa dhashay, gabadhaadii waa gashaanti maanta. Gabadhaadii marka beri haddii la guursan lahaa, yaa guursanaya? Adigaa saas ah. Maantii qofku weynaa ee hooyada dee sidaa ay tahay, adigu micnaha gabadha ay dhowti yaa guursanayo? Haddaa adigu xumaato, gabadhaada yaa guursanayo? Soomaalida waxay ku mahdaa hooyada habartii haadis barataa, habartii miskatun barataa, gabadheedina haadiskay barataa. Micnaha waxaa loola jeedaa habarta dee markasta miskin micnaha ay tuntaa, gabadheedina dee xansirida micnaha sida loo kala saaro buunshaha iyo sidoo kale geleyda ayay baranaysaa. Soo marka haddaa maanta adigu faasuqad noqoto, xumaan ka sheekeyso, wax runtii aan ku wanaagsanay oo sharaftaada dilis haddii aad ka sheekeyso, micnaheedu waxa weeyaan gabadhaana sida adig tahay bay tahay. Soo waxaan leeyahay waxa weeyaan sharaftaada horaa uga soo ciyaartay, wallaahi hor sharaftaada horaa uga soo ciyaartay, horaa uga soo dheeshay, wax yaraa kuu haray. Waxaa weeyaan dunidan maalmo yar weeyaan. Dadka Soomaaliyeed shalay way ku hadlahay, laakiin maanta laguma hadlahayo. Shalay markaa ku heysay wiil yar baa i kufsaday, afka laguma shuminin, musqul buu dhakaan igu qas oo waxaasoo been aad raadinaysay waa lagu hadlahayay oo muuqaalada la wareejinay, laakiin noon maanta qof maanta ku hadlahayo ama maanta muuqaalada wareejinayo ma laha. Sabab ma garanaysa? Waa laga xiisa dhaca. Adi iska daaya, dadka wanaag soo gudbiyaan baa laga xiisa dhacaa. Waxaa marku leeyahay waxa weeyaan social mediahan laba u kala baxaa, dadkan laba shay u isticmaalaa. Qofna social mediaha isagaa isticmaalaa oo gacanta waxaan ku haystaa, wuxuu isagu rabo u sameeyaa. Qofna waa la isticmaalaa. Adigu haatan marka waxaa tahay qof isla markaa la isticmaalo, adaa lagu isticmaalaya. Maxaa lagu isticmaalayaa? Kow, sharaftaada waad dilaysaa. Xitaa haddaan nin jeceshahay, yaa ku dhahay live soo galo, waxa ka sheekee. Waxaa arkay adoo ku hayso mise adoo ku hayso, waxaa arkay hebelkii geedaha gadgado, kan geedaha gal. Haddaa micnaha aan shukaansan lahaa hal habeen, haddaan guursan lahaa, maana hal habeen haddaan la seexan lahaa baa ka wadaa. Haddaan hal habeen xaaraan kula seexan lahaa, way dhixin lahaa saneed. War da'daasaa ku jirtaaye, 50 sanaa jirtaaye, waxa aad raadinaysa muxuu yahay? Miyaanan waalid lahayn? Miyaadan ilmo dhalin? Miyuusan sodohdaa ama sodogaa uusan ku daawanaynin?
Miyaadan Allihii ku abuurtay aadan ka baqaynin? Qof necmaati. Ani waxaa aaminsanahay maamadaas waxa ka waalay waa daroogo. Daroogo ay soo isticmaashaa, markay daroogo isticmaashana waxay rabtay sheegtaa. Ereygaas I know in qadaf u yahay, aysan maamadaas ku habboonayn, waa hooyo Soomaaliyeed. Haddana laakiin maamadaas dhowr mar baa micnaha arrin barnaamijkan ka sameeyey, waxaan dhahay waxyaalaha aad soo duwaysa micnaha iska daa. Qof wax u jeedo ma aha. Qof baa maanta Soomaalida qalad baa ka gashay, wiil Soomaaliyeed baa ku xadgudubtay, kitaab Qur-aan baa been u dhaartay, qof kale dhaxsanta ma aha. Wallaahi waa dulan waxay maamadaas samaynayso, wallaahi waa ceeb waxay maamadaas samaynayso. Waxaa ka daran ilmaheeda ceebedaas, waxaa ka daran samcadda islamarkaana Soomaali ayaa ku ciyaaraysaa. Dadka Soomaaliyeed dhaqan u gaar ah ayay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhaqankooda diinta ay ku la xiriirta weeyaan. Maanta dhaqankeena iyo diintana isku mid weeyaan. Qofka waxaan micnaha muslimka ama Soomaaliyeed waxaan micnaha diintiisa aan ahayn dhaqankiisa ma aha. Weli maan arkin arrinta gabadhan ay samaynayso wax ugub ah, dhif iyo naadir ah, weligeed aanan ka dhicin geyga Soomaaliyeed. Hooyo intaa leeg oo xumaanta ka sheekeynayso, hooyo intaa leeg oo zinada ka sheekeynayso, gabdho yaroo micnaha dee iska dee dhalinyarnimo qaaday oo runtii diinta xitaa ka bixin waxyaala ka samey waa macquulgal. Laakiin gabar aan meel jirin, habar Soomaaliyeed oo meel aan aadin, dalka micnaha qurbanacad joogto, haddana qaxooti ah, ka micnaha qaxootiga la yidhaahdo Gambala qaxooti ku ah, oo kaar qaxooti haysato, oo bal ka warma waxaas xumaashiisa ka warma. Wadooyinka markay marayso maxay dhihi gabdhaha iyadoo isleegyihiin ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee iyadoo isku faca ay yihiin, sidee oola kaftamaysaa? I know meelaha qaxootiga waxaa jirta meelo la isku imaado, sida meelaha raashimaha lagu qaato, meelaha micnaha biyaha laga dhaansado, suuqyadoo kaleeto, waxyaala dhan waa la isku kulmaa. Dumarkana inta badan waa ay kaftamaan. So adigu marka waxaana ka sheekeynaysaa, dabadadaa ka sheekeynaysaa gabar micnaha adigu aa isku factihiin ama hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda tarbiyaysanayso adeebla, sidaa oola kaftamaysaa adigoo muuqaalada ay duunyin laaf ay yeelaan? Saa marka weli haddaa umalanaysa inay sharaftaada micnaha ay dhimanin, sharaftaada waa dhimatay, laakiin caanadaada qorshay leeyihiin oo isdaba qoran kartaa. Waxyaalahan aad soo gudbinayso shacabka Soomaaliyeedna aad la wadaagayso wax wanaagsan ma ahan. Waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay uu ka abuurta ka baqo, oo dadka Soomaaliyeed ka baqo, oo ka xisho dadka, ka xisho, oo waxyaalahan aad soo gudbin iska dah. Gabadhaadi faceeda lama kaftami karto, wiilkaadi ficiisa lama kaftami karo, adigu facaada lama kaftami kartid. Yaa u sabab ah? Adigaa u sabab ah iyo waxyaalaha xumaanta islamarkaana ka sheekeynayso. Soo marka waxaan ku leeyahay, anigoo dhibaato kaliya, caay kaliya wax ku geysanin, Ilaahay ka baq oo intaa hadalkeede dadkaana ka ixtiraam, bulshada Soomaalida ixtiraam bay kuleeyihiin, sharafta ilaasho. Intaasaan sax beel muuqaalka soo gabagabeynaya. Waa idinka mahadcelina runtii sida qurux badan ay dabtan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqo, daawada ka codsanaya inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.